Dowladdu sidoo kale iyadana waxay diidanayd Awdal iyo dhulkaa dambe baylahda ah iyo iska diidanayd inay soo dhaweyso iyo rabtay. Intaa markii loo sheegay
Soomaaliya marka intaasay tiri oo ay mise keentay.
Bil shuruudna bay tidhi hadda war saxaafadeedka waxaad ku dartaan inaad wixii aad Muuse walwalaaqdeen aydan tuuraysaan. Niman waxaa loo diray dadkan la kulmaya, niman Oromo u badan, aan aqoon iyo bini aadam la tacaamulin weligood, khibradooda ugu badani beeray qodaan iyo qaaday dhoofiyaan iyo canjeera daafi iyo qoshara ay ku cunaan Addis Ababa una ay ahayd. Ayarun bay waxay warqad halka dambe kala soo baxeen ay wataan.
Waa maxay tahay?
Waagii hore warqad bay la soo baxeen soomahay, maab ku sawiran yahay oo la yaabay uun oo maabku uu isku furan yahay Etoobiya iyo badda. Haddana warqad kale bay halkan dabada kala soo baxeen.
Maxaa ku qoran?
Way soo fidiyeen. Waxay yidhaheen heshiiskaanu Farmaajo la gallay ee saxiixa ay dowlad federaal bay ahayde ha dhaqan geliyo. Soomaaliya waxay leedahay in waan haystaa. Inta haddaad saydi leedahay maxaad siinaysaa iyo caddee.
Haddii kale
Labadaba intaan miisaamo saa idhaahdo midii fiican aan qaato. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war waxaan ku siinay dekadda Berbera tusaale, uu nac dhaho.
Wada hadlaya.
Uu u imise kilomitr imise maxay wixii oo dhan qoro, uu u tago deetana Abiye ku noqdo, yidhaa Abiyow saana laysoo yidhi midkee inoo roon, tii Muuse iyo tii kale. Hadduu arka ta Muuse inay u roon tahay inuu ta Muuse nac ku dhaho ama uu kula gorto yidhahdo Muuseba saas ii ogol yahay waxay ga dhimatay qiimaha. Kollaba khayr lagama sugaynin meel Etoobiya loo danaynayo shararka Etoobiya maan yarayn karnaa bay ahayd ujeedadu. War shararka shar baa socda meesha, shararka bal tee u yaroon qaadanaa. Waxaana kula talinayaa weliba inay bahdilaan indhaha candhuuf kaga tufaan, inta indhaha saaraanba si ayna weligood wadahadal isugu soo noqonin inay ku sameeyaan koley jaan madaxa kaga dhuftaan, inay meel adag geeyaan, weliba ay ku dhahaan waxaan ka wada hadlaynaa maanta badiiba ma ah mawduucii aan bedelo.
Maxaa laga wada hadlay marka?
Ogaadayaan ka wada hadlaynaa bataata ma inaad haysato.
Sida Macnaha Itoobiyaanku ay heshiiskii Farmaajiya Abiy ula yimaadeen.
Ula yimaadeen.
Safgaradkii.
Maabkii Ogaadan yahay la yimaadaan kuwana.
Kadibna ha dhahaan
Qadiyadda lagu muransan yahay isba waa Ogaadan yahay, badda ha inoo dambayso intaan adiga lagu kala saarsaarin. Isba nimanka Cafar ahaa ee Oda Cali iyo ee qoys hebel iyo qoys hebel, intaad qoys hebel qoys hebel u kala sheegto, firkoodii hore Warsangeli buu ahaa.
Waxooda keena soo wareejiye.
Warsangelina Soomaaliya uu degan yahay. Reerka reerka ku dara. Hee, Oromana Shariif bay u badan tahay inteeda badan. Qaaluudu qaaluudu hadda qoysaska ugu laandheersane fiida degan ee mayo korkeeda degan ilaa salaxaadii agteeda degan qaaluu baa la dhahaa.
Waa Shariif.
Waa Shariif la garanayo oo Soomaali ah, afkan baa laga bedelay. Marka inay iyada buug iyo qalin laga daba qaato Etoobiya oo lala xisaabtamo, Addis Ababa meel in yar u jirta Soomaali baa degan, halkaa un in la qabsado.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii bah wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa inta uu socdo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaa sida aad la socoteen ka socday wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo looga hadlayay khilaafka labada dowladood u dhexeeya ee ku aadan damaca Etoobiya ee badaha Soomaaliya. Wadahadaladani waxay ahaayeen kuwii labaad ee Turkiga uu dhexdhexaadinayay ee dalkaasi ka furmay, inkastoo foolka fool aan laysu arag. Haddaba wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in lagu kala kacay. Haddaba maxaa laysku hayay? Maxaa laysku fahmi waayey? Waxyaabihii ugu badnaa ee kulankan looga hadlayay maxay ahaayeen? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu eebba awoodula ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa soo indhendheeyey oo barnaamijkan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawe.
Waa tahay.
Turkiga markii labaad bay isku arkeen oo Soomaaliya iyo Etoobiya wufuudka kala socota oo ku aadan, waxaana laga hadlay dee khilaafkii arrimaha badda. Maxaa war ka haynaa bal?
War badan baan ka haynaa. Horta intaana warka u gelin, waan ku faraxsanahay in Etoobiya lanala arko xitaa inaan waxba ka qormin, Turkigu inuu nala arko, inayna jid iyo jaha lahayn, Soomaaliya inay nala aragto, adduun weynuhu inuu arko, in laga wada tashado, in sidii loo dumin lahaa ee looga adkaan lahaa caalamka oo dhani uu meel uga soo wada jeedsado. Waa midaan soo dhaweynayo.
What?
In Etoobiya maanta oodaa isgelisana ani waxaa iga khatar badnaan lahayd intay afka macaanayso inay ku ballaarsato ay horta balgasho dhulka.
What?
Qodobada ninkii la odhan jiray Xakaan Fidaan uu Etoobiya kula soo heshiiyey waxay ahayd bal kow inay Somaliland ka takhalusto wixii ay ku wada hadleen oo ay dowladda federaalka ah waxay rabta weydiisato.
What?
Dowladda federaalka ahna wuxuu u qiray inuu ka soo dhameeyey inay marinbiyo dekad ah siiso.
What?
Halkaa markii laysku ogaa ee Etoobiya laysula yimid inay marinbiyoodkii laga wada hadlo, dowladda federaalka Soomaaliya oo Fiqi wafdigeeda uu hogaaminayo waxay yidhaheen soo dhawaada, waan wada hadlaynaa, marinbiyood bad ah maadaama aydan bad lahayn oo cir mooyaan meel kaloo idiin bannaan ayna jirin, inaan idin siino sharcigaa ogol iyo qaanuunka caalamiga ah inaan idin siino oo sanadla laydin canshuurya iyo kontaynarla laydin canshuurya iyo canshuur dhaaf laydin sameeya iyo meel wadalana aanu idinka siino.
What?
Waa sharciga waxaa ogol aadamuhu ku wada nool yahay.
What?
Intaa markii laga yimaado, idinku wax doorasho ahoo goob ah oo goob hebel iyo goob hebel, ama Puntland ha xukunto ama Somaliland ha xukunto ama Awdalland ha xukunto ama Khaatumaland ha xukunto ama Banaadirland ha xukuntee, meesha laydinka siinaya idinku doorashadeeda ma lihidin.
What?
Annagaa qiimaynayna meesha annaguna aan maamullo, khatar badan aan ugu keensanaynin, shidaalkiina iyo ammaankiinana idiin fududaynaysa, oo hadda dee Baraawo oo kale iyo Kismaayo oo kale iyo suuragal inayna noqonaynin baa yay iska eg tahay, oo dee nin aad diiday tiri unbaa waxaan suuroobaynin loo diraa.
What?
Laakiin dowladdu sidoo kale iyaduna waxay diidanayd Awdal iyo dhulkaa dambe baylahda ah iyo iska diidanayd inay soo dhaweyso yay rabtay.
What? What?
Intaa markii loo sheegay
Soomaaliya marka intaasay tiri oo ay miiska keentay.
Bil shuruudna bay tidhi hadda war saxaafadeedka waxaad ku dartaan inaad wixii aad Muuse walwalaaqdeen aydan tuuraysaan, musqusha aad ku ridaysaan.
Si waxa aad rabtaan waxa weeye annagaad nala hadashaan.
Aanu ka wada hadallo wixii hore oo dhan tuura.
Hay. Maxay Ethiopia marka maxay miis ka saartay Ethiopia?
Iyaguna Niman waxaa loo diray dadkan la kulmaya, niman Oromo u badan aan aqoon iyo bini aadam la tacaamulin weligood, khibradooda ugu badani beeray qodaan iyo qaaday dhoofiyaan iyo canjeera daafi iyo qoshara ay ku cunaan Addis Ababa una ay ahayd.
What?
Ayarun bay waxay warqad halka dambe kala soo baxeen ay wataan.
Waa maxay tahay?
Waagii hore warqad bay la soo baxeen soomahay, maab ku sawiran yahay oo la yaabay uun oo maabku uu isku furan yahay Etoobiya iyo badda.
What?
Haddana warqad kale bay halkan dabada kala soo baxeen.
Maxaa ku qoran?
Way soo fidiyeen.
What?
Waxay yidhaheen heshiiskaanu Farmaajo la gallay ee saxiixa dowlad federaal bay ahayde ha dhaqan geliyo.
What? Markii afar degood lahaa.
Haa.
Hay.
Dhib ma lehe, kaa ama ku ka dambeeyaa dhici ama isagii baynu ka wada xaalaynaa oo wax ka idhidgaraynaynaaye, bal kii Somaliland tuura.
Haye.
Hayaan tuura, maxaad siinaysaa?
Haye Anture.
Waxaad ma siinayso aan isbarbar dhig ku sameeye isii.
Meesha lagu murmayna waa xaggee?
Waa Ankara.
Maya, meesha ay leedahay aan ka laabtee waxay sii Soomaaliya mo.
Soomaaliya waxay leedahay in waan haystaa.
Hay.
Inta haddaad saydi leedahay maxaad siinaysaa iyo caddee.
Haddii kale?
Labadaba intaan miisaamo saa idhaahdo midii fiican aan qaato.
Soo Soomaaliya ma waxa lagu wada hadlaya?
Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war waxaan ku siinay dekadda Berbera tusaale, uu nac dhaho.
Waye.
Uu u imise kilomitr, imise maxay, wixii oo dhan qoro, uu u tago deetana Abiye ku noqdo, yidhaa Abiyow saana laysoo yidhi, midkee noo roon?
What?
Tii Muuse iyo tii kale. Hadduu arka ta Muuse inay u roon tahay, inuu ta Muuse nac ku dhaho ama uu kula gorto yidhahdo Muuseba saas ii ogol yahay, waxay ga dhimatay qiimaha.
War Ilaahay markiis badana.
Isagoo tii dambe gacantii dabada ku haysta unbu wuxuu yidhi waxaad siinaysaa tus horta.
Hay.
Nimanka way yaabeen, war meeshaan ku gorgortamayna Soomaaliya maa miya?
Meesha ma gobol labada dowladood u dhexeeyaa lagu murmayaa mise Soomaaliya dhul ka mid ah Etoobiya rabta?
Waxaad moodaa inay leedahay Soomaali Galbeed ka tanaasula Soomaaliya ay leedahay.
What?
Isna uu leeyahay ka tanaasule, maxaad igu bedeli?
What?
Ma aha Soomaali Galbeed waxaa laga wada hadlayaa. Jigjiga, Qabdahar iyo Dhagax Buur ma aha waxaa laga wada hadlayaa, waa badii.
What?
Kolkii haddii laysku wareeray ee aad la isugu daalay.
Folka fol laysuma arag ba wararku ay sheegayaan.
Loo kala wada dabqaadaya.
Yaa kala dabqaadaya?
Dee isla xakaan Fidan iyo dowladdii Turkiga.
What?
Laakiin dee dab kala qaad adag meehee, kolkii kuwan lala miitin garaya la waxeeyo ee waxooda laga qaado unbaa qoladan dambe loo noqdo.
What?
Qoladii ugu dambeyn waxay istaagtay ilaa oon ogaano waxaadna siinaysaan, cadadkuu dhan yahay, afartii dekedood ee Farmaajo na siiyey iyo waxaad ka dhahaysaan. Afartii dekedood weliba qas umay markii dambe ugu soo dareen.
What?
Qas umay markii dambe warqad ahaan oola soo baxeen. Ee markii hore waxay taagnaayeen noo sheega waxaad haye na siinaysaan. Waxayna rabaan inay labadan gorgortan ay kula noqdaan Addis Ababa oo yidhahdaan war beesha caalamku way nacayday, Xasanna intanuu inoo ogol yahay, ma beesha caalamkan iskala heshinaa intana Xasanoo dhawaaq la'aan qaadanaa, ma weligeenba qaskaynu ku naxnaaye, adduunku meeshu doonay ha ka ololee. Fiiri, wadankii degan baa qaylada maogtahay, nin qoyan biyo iskama dhowr dhowr jeer baan kugu mama.
Waa saas.
Wadanka degan ee xasiloon ee xaaladiisu ay habiga tahay yaa qaylada iyo sawaxanka ay dhibtaa
What?
oo ceebta iyo fadeexaddu ay dhibtaa oo mudaharaadka iyo baroordiiqdu ay dhibtaa. Nin adduun meeshuu dambeysay jooga oo habeen walba dadkiisii boqolaal boqolaal u gowracaya, wax qaylo ah oo wax ka tari ma laha. In la fadeexadeeyo Etoobiya sheegsheegaas ay ugu baxdaa. Korneyl saddex diglaa yaa meeshan haysta oo isku kaaji oo ninna aan weji ka rabin oo hadduu gantaal nuclear uma ka maqanay kii Kuuriyada Waqooyi oo kale noqon lahaa.
What? What? What?
Labadii wafdi aad bay u kala fogaadeen, iyagoo sor fadhiisanin baa dhaantay.
What?
Sidii laakiin uu xeerarka wadahadallada la marinayo, waxaa la qabsaday bisha December.
Waa September.
September.
Waa marka waa kulankii labaad marka hore lagu ballamay, kulankii koowaad meeshay ahayd wey. Waa bishay ahayd.
Kii ahaabaa waxaa la yidhi Kenya caadiga ah balaan mar dambe isugu soo noqono.
What?
Kana gacan togaaleysi buu ahaayo, intii dadaalka ahayd ay samaysay dowladda Turkigu ayay ka gaadhay akhaaqda, way dadaashay, way xoqday, marka akhaaqdii bay ka gaadhay, waxay ahayd bay ugu tagtay.
Waa tahay. Habeenkii xalay ahaa iyo saacadihii lasoo dhaafayba intii kulankan waxaa ka socday dadka Soomaaliyeed iyo Itoobiyaanku labaduba dee ishay meesha ishay aada ugu hayeen halkaas dhagtaa u taagneedoo waa la sugay. Wafdiga Soomaaliya ee uu Fiqi hogaaminayay Madaxweyne Xasan habeenkii xalay waxaa la sheegay inaan khadka uusan Madaxweyne Xasan ka bixin, Abiyna kuwiisa iyagana inuusan khadka uga bixin, oo labadooda mid walba waxaa wafuudda ay la hadlayeenoo kana uu lahaa waxaa weeye saa dheh, halkan diid, kan samee, kana saa uu lahaa. Dadka Soomaaliyeed lafkoodu aad bay arrintan u sugayeenoo wadnaha firta ku hayeen, talow ma wax Soomaali anfacaya kasoo bixi doonaa mise waxaan Soomaali u danaynayn anfacayna ma kasoo bixi doonaa? Wafdiga Fiqi iyaga bal ka waran u diyaarsanaantooda arrintan iyo sida ay Etoobiyaankaas u wajaheen arrinta iyo rabitaankoodii.
Fiqi waa nin dhisan, yaqaanana siyaasadda, uuna u diyaarsanaa. Intaa markii laga yimaado Soomaalidu isha ku haysay wax khayr ah inuuna ka imaanaynina way wada ogaayeen. Kollaba khayr lagama sugayn.
What?
Kollaba khayr lagama sugaynin meel Etoobiya loo danaynayo shararka Etoobiya maan yarayn karnaa bay ahayd ujeedadu.
What?
War shararka shar baa socda meesha, shararka bal tee u yaroon qaadanaa
Hey.
ee kollaba dan ma aysan ahayn.
What?
Intaa laga yimaado, shacabka Soomaaliyeed way la socdeen, Fiqina wuu u diyaarsanaa. Wafdiga Soomaaliya ee meeshaa tegey, Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Soomaaliya horta dad fitan ahoo oo aada u firfircoon wey. 2006dii Etoobiya intaasoo jeer horta Soomaaliya ku kadsoontay. Waxay is tidhi waddan aan dhisnayn oo qabiil qabiil isu laynaya oo dhowr mooryaanood ah oo muddo meel jooga mabdaca yar ku darsatid gobolkii horeed haysatay dadac bay tidhi.
What?
Intaasoo sano markii dhawda laysku hayay ay maratay ee oraaloo dhan madhay ee balaaya ee hataa waxay la soo noqotay ay garan weyday ee salka dhulka loogu dhuftay ee soo carartay iyadoo weliba la xabadaynayo oo wadha lagu hayo ee meelaha qaar ka soo baxaysa.
What? What?
Soomaali way taqaanaa Ethiopia. Soomaali aan midaysnayn yay midaysaa mar walba oo intay isku dudo iyada loo coloobaa.
What?
Maantana xamaasadda ka jirta iyo qiiqa ka socda magaalooyinka Soomaaliyeed, dawarsatadeedii unbay magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo dhulkaas unbay u khadhaadheen.
What?
Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed wax la dhaho yaa la asaasay oo iyagu wax kaleba aan qabanayn, ku cidhiidhiyo uun shaqada uun u jir xumayn uun qoladaa uun u jir maalin guureyn reer Itoobiyaanka meesha ka soo qaxay.
What?
Qolyahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay Etoobiya nacayb geliyaan, ay dadka nacayb geliyaan, ay tusaan Etoobiyadu waxay tahay ee qurunka ee marmarka ah yaa waxaysan.
What?
Fiqi iyo wafdigiisuna iyaga oo kalsoonidaana haysta, dhiiranaantaana haysta, meeshaana dabada ku haya, yaa waxay diideen si toos ah inay dhasaqdhasaqda iyo qaradhafta Etoobiya ay ula imaanayso ay ka hirgasho waddanka Soomaaliya.
What?
Way diideen. Waxaana kula talinayaa weliba inay bahdilaan oo indhaha candhuuf kaga tufaan, inta indhaha saaraanba, si ayna weligood wadahadal isugu soo noqonin inay ku sameeyaan.
What?
Kolay jaan madaxa kaga dhuftaan, inay meel adag geeyaan, weliba ay ku dhahaan: waxaan ka wada hadlaynaa maanta badiiba ma ah, mawduucii aan bedelo.
What? Maxaa laga wada hadlay marka?
Ogaadayaan ka wada hadlaynaa bataata ma inaad haysato.
Sida macnaha Itoobiyaanku ay heshiiskii Farmaajiya Abiy ula yimaadeen Afgaradkii.
Ula yimaadeen. Maabkii Ogaadeen la yimaadaan kuwana.
Kadibna ha dhahaan.
Qadiyadda lagu muransan yahay isba waa Ogaadan yahay, badda ha inoo dambayso.
Badda marka beesha jeebka dabal geliyo.
Badda waynu ka wada hadli doonaaye, tu firiyaanuma idin siine, bal isba Ogaadan yahay inaad haysato maxaa kuu qoray?
What?
Dadku raalli kama ah meesha degani, qaanuunku raalli kama ah, Qaramada Midoobay raalli kama ah, aadamahoo dhani raalli kama ah, Islaamku dhowr qolo Carab ah mooyaane oo Muslimka neceb mooyaane raalli kama ah.
What?
Bal waxbaad isba dadkan ku haysato noo sheeg.
What?
Kolkii gobolka laga wada hadlo, Etoobiya badna way iloobi, intaa Jigjiga unbay ilaalin, gaadhka unbay uun haynuun, Soomaali jigir alleeda unbay haynuun. Marka waxaa la yidhi, ninkaad halka doonayso, ninkaad orgi ka doonayso,
Ninkaad adhi ka doonaysa, Ishki baa weydiisaa.
Riti baa la weydiistaa. Sidaa daraaddeed in laga wada bilaabo bal Harar iyo Hawaas iyo xadkanagu ahaaye, maxaa Boorama ku keenay?
What?
Maxaa Awdal ku keenay? Maxaa Lughaya ku keenay? Halkaa markii laga bilaabo, Soomaalidana qab baa usoo noqon, way dhiiranaysaa. Marka Fiqi wuu yaqaanaa taariikhda, wuu yaqaanaa maabka Soomaali weynun hala soo baxo. Somaa garan? Kenya wada hadal bay ku maqan tahay, waan ognahay, annaga og iyada noo daaye. Adigu maxaad ku qaada?
Waan ku fahmay.
Ta kale intuu hanjabo ha uga bilaaba dagaalka 77-ka waxaan idin marnimaad garanaysaa, dagaalkii 2006-dii waxaan idinku samaynay maad garanaysaa, eedna soo doonateen annagoo burbursan. Axmed Gurey soo garanaysa Meliiq meeshuu geeyey. Waxaasoo dhan awowgana awowgiinii hore ka adkaa, weligana aanu idinka nin la bahdilay oo la soo caayay oo jaan madaxa lagaga soo dhuftay isagoo naga daaya badda.
Waan ku fahmay. Laba kulan baa hadda dhacay, inkastoon si foolka fool la isu arag. Turkigina waqti buu ku bixiyo, dee uu dhexdhexaadinaya oo midna dee uma kala danaynayo, inkastoo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedii la rabo. Kulan saddexaada lagu ballamay, labadana waa lagu kala kacay oo wax ka soo baxay ma jiro. Maxaa laga filan karaa kulanka saddexaad marka haddii uu dhaco, haddii labadii horeba?
Waaba kanaan leeyahay jaanta ku dhufta.
Ya.
Waa kan.
Kajaanta aad leedahay ma kulanka saddexaad ba?
Ka saddexaad ma isu yimaadeen? Nimankaa hala niyad jabiyo.
Hey.
Ninka markaad ruuxda laga dilaa.
What?
Feere haddaad dhahdo aad hadliga weydo saa intaad u dhowrto.
Aad aad goormuu kugu soo boodi doonaa musli?
Goormu intuu cunaha ku qabto umeydkaa ka kici doonaa mise oran doonaa?
What?
Nimankaa la niyad jabiyo, shirka la isugu imaanayana wacdana ha ka raaco, qadiyada ayna ka bixi karinna ha la geliyo, ha lagu furo.
What? What?
Ha la yidhaahdo: nimanyow dhegeysta, Canfar waa annaga.
Hey.
Waan ka wada hadlaynaa. Horta isba Soomaali Galbeed annagaa leh, dhankan isaga dhiga. Canfarna waa Soomaali abo, waa Soomaali ayka.
What?
Soomaali ayka weeye. Oromana qoysas badan baan ku leenahay oo Soomaali abo baa la dhahayo, qoysas badan baan ku leenahay.
What?
In iyadii lagu fagaago, in yaroo abaasiini ahna laga soo reebo iyo dhabuub.
What?
Iyaga marka lagu fagaago, hadda isagaa dabadiisa usoo jeedi.
Ninkan isagaa dabadiisa usoo jeedi, laakiin markuu adiga Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo hebel iyo hebel ku kala saarsaaro, adaa dhacan. Intaan adiga lagu kala saarsaarin, isba nimanka Cafar ahaa ee Oda Cali iyo ee qoys hebel iyo qoys hebel, intaad qoys hebel qoys hebel u kala sheegto, firkoodii hore Warsangeli buu ahaa.
Waxooda keena soo wareejiye.
Warsangelina Soomaaliya uu degan yahay.
What?
Reerka reerka ku dara. Soo garan?
What?
Kolkii taa laga wada hadlo, hele Oromana Shariif bay u badan tahay inteeda badan. Qaaluudu.
What?
Qaaluudu hadda qoysaska ugu laandheersane fiida degan ee mayo korkeeda degan ilaa salaxaad iyo agteeda degan qaaluu baa la dhahaa.
Waa Shariif.
Waa Shariif la garanayo oo Soomaali ah, afkan baa laga bedelay.
What?
Marka inay iyada buug iyo qalin laga daba qaato Etoobiya oo lala xisaabtamo, Addis Ababa meel in yar u jirta Soomaali baa degan, halkaa un in la qabsado. Soo ma taqaanid degmada u dhow Addis Ababa?
Wasiir Fiqi iyo waftigiisa arrintan waa hayaan xogtaas.
Galan ku dhex xisaabtaas.
Halkaa la istaago.
Halkaa la istaago. Markii bartaa xisaabta la isla istaago, Etoobiya iyada waa ku beriyey.
What?
Waa ninka fiiri, hadda fiiri nin arrimaha sirdoonku adeegsada. Inta badan saxaabadii baa laga soo dhigtay. Yani qolo kufaar Quraysh oo suubani u tashanaysay sal alay wasalam yaa waxay yidhaheen shirkan si uuna Maxamed iyo ciidamadiisa u ogaanin, nin walowba ninka kugu xiga waa kuma dheh.
What?
Hubi aftuure saxaabi ah ku dhex jiray moogta. Intaan isagii la dhihin waa kuma, iyo midka ag fadhiya tuurta ku dhegay mananta buu ku yidhi. Muxuu marka kii weydiin isagii?
Isagii baa la weydiiyey.
Fulaan bin fulaan, fulaan bin fulaan intuu hayay uu abtirsanayay iyo xisaabtii dhammaatay uu ka soo jeedsaday.
What?
Marka intaan adiga lagu weydiinin kumaa tahay, adu kumaa tahay weydiin ruuxa.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, Soomaali guul baan u rajeynaa. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.